Inaad Waqooyi Bari baa kuusoo hadhay inanka maxay sheeganaya iyo cadow. Inaad Soomaaliya horta Ingiriis kuma siin dhul, Talyaanina dhul ma dhiibi karo. Anigu Hawiya intuu yimaado ima odhan karo dee Talyaani baa beri Boosaaso tegay ama Ingiriis baa tegay Raas Casayr, dhulkaasaan doonaya, ima dhihi karo. Dhulka waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Haddii Soomaalinimada qabiil qabiil intuu kusoo duulo uu leeyahay adaan dhulkaagii qaadanaya, dowlad baan kugu noqonaya, taasi cid yeelaysa ma jirto. Laakiin midnimada Soomaaliya waa loo siman yahay inaad sida caadiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan ayaa bannaan ku soo baxday aqoonsiga Somaliland oo hal bacaad lagu lusa ka dhigay reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Wareesha saxaaqo dhulkiina ku ekaada. Xasan Sheekh Maxamuudna khudbadiisii calaacalku ku calaacalayay reer Waqooyi Bari moo calaacaline, reer Waqooyi Galbeed u calaacalayay qabyaaladiisii Irir Samaale qalbiga waa ceshan waa, laakiin adduunkiyaa isbedelay. Aqoonsigii ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Dowladihii Shiinaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaarto cusub aa lasoo dejiyo. Waxaa la saaxiib dekadahan oo ay Somaliland ku boodboodaysa Berbere ee dhaqaalaha kasoo galo ayadaba ha laga burburiyo. Sir badan ayaa banaanka usoo baxday. Somaliland intay isdhahayeen Cira aqoonsi u keenay, Cira wuxuu u keenay musiibatii ugu weyneed. Reer Somaliland waxay dhahayeen war koofi gaabtaan noo imaanay, sar bay noo wadaan, burma naga daysaan. Soomaalina fursad fiican bay leeyihiin in maanta dowladnimada dib u midoodo. Dowladihii Carabta afkay furtay, dhaqaale fara badan ku bixin waan in Somaliland la cunaqabatay.
Dhulka adigoo aad leedahay bad inaadeer ku eekaanaysaa. Dhul aanad lahayn oo dadkiisi degan yahay oo haddaba calan aanad lahayn uunu ka taagnayn inaadeer inaad tagto riyaan u arkaa. Israa'iilna Dhulbahantada kuuma soo xerogelin karto. Adi qadiyadaada waxaad u aragtaa in Dhulbahante Israa'iil aad usoo adeegsanaysa. Israa'iil qaaradan sevenka siday ku imaan lahayd ba inaadeer la doonaya. Taa Carab baa meesha ku jirta oo baddan adeer adig keligaa ma lihid, quwad aad dhinacaaga ku difaacan karta ma lihid. Badaha qayb baa internationalna, qayb baa local ah, qayb waa la kala leeyahay badaha laftarkooda. Marka in adeer adiga niyadaada ka saar horta dhul Puntland leedahay ma tegaysid. Waxaa ka sokeeya dhul Waqooyi Barina. Waqooyi Bari Xasan Sheekh wuu hagraday, waa la ogyahay sida caadiga, hadal kastuu ku hadlana wuu hagradaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka mar walba le gobolada Waqooyi Bari loogu magac daray ee Sool ee maxay tahay Dhulbahantu khaasatan degaan, inaadeer Xasan Sheekh maxay ahaatay way hoos tageen, way baryeen, ma baryayaan. Soomaalinimo cid cid ka baryaysaa ma jirto. Shalay walaalnimay kugu raaceen, maantana cunfigii iyo colaadii adi aad tirsanaysay, aad qabiil ku shaambadaynaysay Hargeysa, tii midla ka xun baad ula tagtay. Markaa si aad ku midowdaan iyo sababaad ku xukunto iyo sababay shacabkaasi kugu aqbalaan inaadeer meesha ma taalo. Xasan Sheekhna kursigan waa ka tegayaa, dad kalaa imanaya, dee Soomaalinimadoodana ay u dhinteenna halkaasay la taagan yihiinoo ciday baryo uga yihiin ma jirto. Haddii si qabiilaysan laysu weerarayana inaadeer Soomaali maxaa ti dhulka waa leedahay, waana kala leedahay, qabiiladana waa loo kala dhashay. Nin walba dee bogcadda u dhashay ee walaalkii dego inuu difaacdo ugu qasbayay marka qabiil kala soo weeraro. Taas waa idinka baxay.
Aad baa umahadsantay, meel fiican baa.
Waa hagaag, meel wanaagsan bay dhigtay nato Darodio. Ana shaqo yara gelaya laba Somaliland darisino sharay kuwaasan dooda uga tegi doonaa, laakiin hal kelmadun baan maadaama hadalkaanu annagu u leenahay xagga iyaga aan ka qaadan doonaa iyaga. Horta ilmaadeerayaalow, inantaasi waa sharaf iyo karaamo, waa fikirkeeda waan ku ixtiraamaynaa, waa codkar. Waxa weye waxaydaan ogeyn baa meeshan jira.
Su-aasha gabadha ay keentay, reer Somalilandow, adinka ma waxaad aaminsan tihiin markay Yahuuddu inta timaado Berbere ay ka weerarto Yaman iyo Iiraan oo gantaalla talantaali si roobka loo soo daadiyo, ma waxaad aaminsan tihiin Yahuuddu inay difaaci doonto?
Anaa kaaga jawaabayay. Horta Daaroodiyow, waxa weeye caalamka haddii aad dib taariikhaha aad u baadho oo aad Israa'iil aad baadho oo Israa'iil maxay gashaa, maxay guddaa aad baadho, waxa weeye Israa'iil dowladaha caalamka waa dowladda dhammaanteed daaha dabadeeda ka xukunta. Maraykan oo dunida awoodda quwad dalka u quwad weyna ayaa u adeega Israa'iil oo mandate.
Daawadayga ma Saacidow, Yahuuddu dalkii u koobaad ee dunida ee ay saldhig ka samaysato Somaliland baa noqonaysaa.
Yarash goran macan yarash horta sida maaha wax baan waxaana
Meel ay saldhig ku leedahay ma jirto. Bal waxaa noo sheegtaa Yahuud, ciidamo Yahuud dal ay difaaceen,
Aniga ku sheegay dani horta istiraatiijiyad Waxaas ma jira, waa nimanka waa loo shaqeeyaa baan kuudhiniya way yarash anaa aana ku faahsiinayay waxaydan ilaa imika idinka dhaadhacsanay faahsiinayn baa meesha ku jira.
dal ay mucaawimo geeyeen. Soo dhow.
Israel waa owner. Ownerku waxa weeye isagaa loo shaqeeyaaye ma shaqeeyo. Israa'iiliyada waxa weeye Talaabiib fadhida oo waxa weeye deegaankeedii iyo dhulkeedii joogta ayay bartaa caalamka ay ka xukumaysa. Maraykan baa u adeegaya, Emirates baa u adeegaya. Waxa weeye Carabtan aad imika inantu ay soo celcelisay, waxa weeye Falastiin bay gadoomisay Israel. Waxay tidhi biyo looma geyn karo, waxa weeye cunto looma geyn karo. Waxa weeye Masar baa marinka Rafax lalehe oo xuduud laleh. Bal Masar maxay ugu furi weyd? Xabad rootiye inay sidiiga uga geliyaan waa la diiday. Wiil snaybara oo CIA oo Maraykana iyo wiil, ma garanaysaa, Jewisha, ma garanaysaa, kor taagna. Haye, Carabi maxay hal mar intaa waxa weeye ay u hadlaan ay uga hadli waayeen Falastiin iyo qadiyadeeda iyo waxa lagu hayo? Soo kii ka meereysanayey Maraykanku ee ka meereysanayay Sacuudi, Maxamed bin Salmaan, uu, ma garanaysaa, Maraykan iyo Israel uu leefleefay. Imaaraat sidoodoo kale. Carabtanaad sheegaysa Maraykan iyo Yuhuud baa qababa in maadeeraya. Israa'iil baa tidhaahdeen ma iman karto dhulkiina. Israa'iil iminkay dhulka iyaga joogtaaba. Waxa weeye 9 bilood ka hor ayaana undergroundadeedii ay samaysatay. Waxa weeye saldhiggii militariye bayskoogii waaba dhisayeyba, ma garat? Maalintii dhawey toole diyaaradaha galbinayay, miigagabaa galbinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Marka diyaaradiisa caadigaa laga tago, waxa weeye afar iyo afar, sideed diyaaradood baa garbaha ka yaacayay, qaarna ay diyaaradda dhakada ka socday. Halkay ku degeen? Haye, diyaarad soo degaysunbaad aragteen oo waxa weeye bareefadee kuwii kale halkay mareen? Ma isweydiiseen? Ma hawada isku qariyeen? Imikay joogta oo waxa weeye Moosaad ay Hargeysa iyo waxa weeye Berbera iyo waxa weeye Soomaaliya gudaheeda ay ka adeeganaysaa, waana sirdoonka caalamka ugu khatarsan. Kub adiga kula joogo in adeerkaayo Majeerteeno Maxamuud Saleebaana ayaa waxa weeye Moosaad qayb ka noqonayo laguu soo diraya. Markaad iska eegayso nin Yuhuudiyo koofiyada ay dhakada u saaran tahay, maar ma garatay? Waxa weeye Israel iyadaa isdifaacdaa. Waxa weeye lidadka laga soo rido Iiraan iyo Xuuti, waxa weeye kuwii lagaga hortegaya bartooda ku qarxinayay leedahay. Faatixiyeena caddayn meesha kumay fadhiyin.
Horta dee Israa'iil, horta adiga isfahan, Israa'iil iyadu ha isdifaacdee, adiga ma ku
Imika
Inaad hadalkaa soo hordhigo
difaacaysaa?
Ha
Adiga laga
hadalkaa bal soo
ha Waan dhigaya, waan dhigaya, yara suga.
hadlayaa. Adiga Israa'iil ma ku difaacaysaa maanta?
Waan dhigaya, waan dhigaya, ha.
Kugu soo duuleen.
Ma soo gaabiyeen inaad igu xaji qodoba iga raaca inankaas bal igu
Way qabyo tira waxaan ka baxay, yara suga, soo gaabinaya saaxiib. Ha, aniga way difaacaysaayo. Waxa weeye danta ay deegaanadayda ay ka yeelatay ee Somaliland ka yeelatay ee ay ku aqoonsatay waa interest xiisay weeye, waa dan ay leedahay. Aniguna dan baan leeyahay. Midi waa aqoonsi, midna waan ogahay, waan ogna oo Israel maanta inaan waxa weeye dunidu in badan ay, ma garanaysaa, ay il gaara ku eegayso amniga iyaga. Qaybbay ka tahy inayna hubaysay, qayb ka tahy inay dronisna siisay, qayb ka tahy inay ciidamana tababartay, qayb ka tahy in masaliska annagana lagu soo rido ay naga difaacday, qayb ka tahy oo imikadaasaa ay rakiban yihiinba bahalladii abti. Waxa waa laga sii taxadiray, wax aayar la isaga dhawaaqay ma jiro. Imisaanu waxa weeye sugay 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 sugay, imisaanu sugay idiin shidayno yuuro aad idinku halkan, ma garanaysaa, yoocada aad ku meereysanayseen gooja cad.
Waay. Waay. Yaa ilaahay. Waay.
Inaad in badan baad noo shiteena, bal murgalda waa dhamaysaa dabe.
Ha.
Waay, waay, waay.
Igu soo celiya Daaroodiyo.
Bal murgal waa ehe.
Ya.
Ha, inaad igu xajaa inaad rabto aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilka qol kale inta saaran inta daawanaysaba. Waxaan rabaa dee wixii siyaasada laga hadlayo in laga hadlo, maaragtay, la qodobeeyo. Wixii dee deegaan iyo qabiilinimaana iyana waa meesheeda. Dee dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Tusaale, haddeer Yuhuuddu way hadashay oo ayaantidoodi waa tii Yuhuudi waa tu hadlaya lahaa Somaliland baan aqoonsanay. Shir baa la qabtay Qaramada Midoobey, dowladihii adduunka oo dhan baa kasoo horjeestay. Dowladaha adduunka kasoo horjeestay waxa weye dee Soomaaliya difaacayay, dee Soomaaliya may difaacayn, iyagaa naftooda difaacanayay, Baabulmadabkay difaacanayeen. Qof Soomaaliya iyo dal Soomaaliyeed oo ay difaacayeen oo iyagu naf u hayeen horta may jirin. Ee iyagaa naftooda difaacanayay, Baabulmadabkaasay difaacayeen iyo dagaalkii Bariga Dhexe inuu meesha ka bilaabmo. Waa inay horta intaa fahantaan. Marka qodobkaa markaan kasii gudbo, inanka hadda hadlaya wuxuu yidhi waxaan Qaramada Midoobaa nala kala hadlay oo dee waa tii ayaantigood waraaqda halkaa la geeyay oo waxa weeye annagaa nala ku aqoonsaday, annagaa nala ku sheegay. Inaadeer, odaygii Yahuudiga waatuu hadlay.
Qaabkaad geysteen meesha wuxuu ahaa qabiiliyana uu idiin sheegay, wuxuu yidhi xasuuq baa leekaa loo geystay, idinkoo qabiilkiina uu sheegay oo yidhi beesha Isaaq baa meesha lagu xasuuqay. Wakaa dhalinyaradiii Ingiriisku gumaystayna waxay u doonayaan. Jawaabtii meesha ka soo baxay haddana markii ayaama maalinta ka xigtay, Israa'iil waxay soo saartay waraaq ah oo ay ka soo daba saartay waxan uu Cira sheegay ee waxa weeye Qaramada Midoobay aanu kaga doodnay haddaan nahay annagu Israa'iil ee laleeyahay dhulka Ingiriisku gumaysan jiray baa waxa weeye israacsan. Meesha inaan laba maamul baa ka dhisan, reera waxa weeye maamul Waqooyi Bari layahaana ka dhisan oo layahaa 14-kii Abril laga dhisay. Taana waa laga soo wada saaray inaade haddii taa laydin geeyo, idinka laydinku geeyey qaab macnaha cabasho ahaan laydinku turjumay. Waraaqdii dambe Israa'iil soo saartayna waxay ahayd in dad kalena meesha degan yahay, 45% degan yihiin deegaankii, maamul kalena ka dhisan yahay. Tii horta wax sheegidda haddii idinka wax laydinka sheegay, dee dadkii kalena waa laga sheegay deganaa. Horta taana waa inaa fahantaa. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxaan aadayaa xaggan bariga dhexe iyo dagaalka soconaya. Laba meelood muddo dheer waxbaa ka soconayay Soomaaliya in la kala gooyo ama waxaweye goorgooska loo hiiliyo. Qodobkaasi niyow kursiga federaalka ee madaxdu fuusho ee Muqdisho buu ka soconayay. Caalamul islaamka dowladda federaal, caalamul islaamka dowladaha Carabta inay burburaan, ee dowladaha Carabta ma noola, waa wada burbureen saad ogtihiin, inay burburaan dhammaantood. Waxa weeye waxa ka soconayay qiblada la doonaya in laga dhiso ee Sacuudigu buu isna ka soconayay oo isna halkaasaa laga burburinayay, waayo Sacuudiga wuxuu la midoobay Imaaraadka. Imaaraadkana waxaa way gacanyaro u ahaayeen Yuhuud. Yuhuudduna waxay samaynaysay islaamkay burburinaysay. Maadaama Yuhuudda ay doonaysa islaamka burburiso, Imaaraadkiina uu gacanyare u ahaa Yuhuuddii oo burburinaya muslimka, waxa weye Sacuudigiina gacantii midig isna uu ahaayo shuraako kula ahaa. Sidaasa waxaa ku burburay dowladihii islaamka dhammaantood, waa burbureen, khadkay ka baxay. Ilaa ay soo gaadhay maanta Sacuudiga in la qaybiyo. Sacuudiga wuxuu ogaaday in isagii maanta la qaybinayo. Dowladihii kale islaamka Carabtii markii lasoo dhameeyey baa la isaga aan qaybino. Halkaa marka joogtay baa Sacuudiga hababaray maanta wuu toos. Waxa weye seeftiisii buu galka kala baxa. Wax allaale wixii ay wadeen Yuhuuddii iyo Imaaraadkii ay hogaaminayeen oo dhan buu cagta mariyey. Haddeer wuxuu marinayaa waxa weeye wax allaale waxay haysteen oo dhan buu ka saaray. Waxa weye haddeer Soomaaliya madaxweynaha hogaaminaya iyo dee baan waxa weeye ogolay in waxa weye wax badan laga sheergareeyo oo isagii baan dee horsocod ahayn oo horsocod ka muuqanay. Wax badan buu qaban lahaa, Sacuudigu ka taageeri lahaa ama ka qaban lahaa. Taana waa inaad saa u fahamtaan. Haddii dagaalka bariga dhexe dadka ku doodaya Yuhuudba waxna tarayso ama Hargeysa wax imaanaysa bahasheer, tiina haddaan idin raacno, tusaale kaba soo qaad ay Hargeysa iyo Berbera timaado Yuhuud. Yuhuud ma doonayso, adigana naf kuma hayso, dalkaba Soomaaliyeed iyo dadkaba Soomaaliyeedna naf uma hayso. Duulimaadkeeda iyo hadafkeeduna kaa maaha iyada, laakiin duulimaadkeeda iyo hadafkeedu iyada waxa weeye Baabulmadabkan inay timaado, Eeraanu isdilayeen inay halkan kala dagaalanto, Xuutiyiintii inay la dagaalanto, inay halkan Sacuudiga kala dagaalanto, inay halkan waxa weye iyadu dagaalkaas ku jahaysantahay. Markay halkaa timaado, dowladihii iyada daba socday ee ay ka soo arartay ee Xuutiyiintu lamid ahaayeen, ee Eeraanka isdilayeen lamid ahaayeen, ee Sacuudiga lamidka ahaayeen, ee Turkiga lamid ahaadoo kale, dee iyagina way daba socdaan. Waxay naftooda doonayeen inay badbaadiyaan oo iyagiina waxa weeye dee way daba ordayeen. Marka waxay noqonaysaa dagaalka bariga dhexe wax halkan ka dhaco, Yuhuuddiina guryaheedii gantaalihii ku dhici lahaa inay ku dhacaan Berberiya, Hargeysa ay ku dhacaan, meesha iyada xagga shalay ay ku dhacayeen markii Eeraan duqaynaysay.
Waa ku fahnay, ii dhib hadalka.
Waa soo kooba Eeraan meesha shalay Eeraan ay markii duqaynaysay Talaabiib ku dhacayeen gantaalada.
Yuhuud Maanta yuhuud iyo gantaal baad ku celcelinaysaa, waa
Ha, maya, waa soo gabagabay muurgalinaad. Meeshay doonaysa xagga inay ku dhacaan, waxay u banaynaysaa inay xagga ku dhacaan oo deegaamada kale ku dhacaan. Dagaalkii bariga dhexan halkan uu imaanaya, laba garab baan isla soo gelaya Soomaaliya haddii qaabkaad idinku hadda u rabtaan ama aad jeceshiin laydin raaca wey. Taana waxay noqonaysaa laba garab iyo dagaalka bariga dhexe inuu yimaado, meeshiini iyo wixiini isla gubtaan, Soomaaliya waxa weye kalaan dhibkii halaagii gaadho, meeshii laba garab yimaadaan, dowladihii bariga dhexe dagaalkiisi ay yimaadaan. Taana dee ninkii aanan caana iyo shaah ku cadaysanaya dee isaga u taallaa. Waxa weye qof maaragtay gaar oo Marka taana heer taasaa kaga gudbaya.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waa soo dhigayno.
Black man kelmadan idhaaha inaade black man kelmadan idhaaha.
Way waan ka degaya.
Ii Saacidow inaade.
Waan degaya, waan degaya, daaroodi baa la yara hadlaya.
Ma Meelaa
War waxba kama jawaabayo hadalka adiga iskale. Dee goodadaa hadalka iskale, hadalka adaa le ba.
Hadalka raggu waa kala qabtaaye, ninka hadalka ugu horeeyo hadal.
Waay, black man.
Anaa ii daayay maadar.
Waa kuu daayay, waa kuu daayay. Isug, Daarooda sidiisa ula hadlaya. Daaroodow, hoos baan u yara degayaa, shaqa yara gelaya saaxiib, hadhow isoo yara qaba haddii Ilaahay dhaca.
Anaaba kaaga tegaya marka timaado.
Waaya.
Waad mahadsan, aad baad umahadsantay inaad
Mahadsanid, laakiin wiilkaas su-aashiina weydiiyey horaan inii weydiiyey, adaa gabadhaana weydiisay. Waxaa soo noq waa su-aal soo noqnoqonaysaa. Mid anaga hore, mid hore ii taagnayd baa jirtay, maan hore ma u soconnaa? Waa soo noqnoqotay. Gantaalada maxaa lagu celinayaa?
Anaa kuu sheegaya.
Day naga daaya nimankaan heshiiska.
Anaa kaaga jawaabaya gantaalada waxa lagu celinaya.
Naga daaya kuwaas, uma baahnin jawaabteeda, uma baahnin ba mar dib loogu dhigo.
Waar dhegeyso.
Iga baxa hadalka, anaa idin deeqsiinayay.
Gantaalada waxa lagu celinaya annagaa kuu sheegano.
Noo dhamaysaan. Annaga qolyahayagii reer Puntland su-aal baa noo taagnayd, waxba nagu hartay, baaqi baa nagu harsanaa weli.
Wareerta heedhe, nimanyow, yuhuud baa ku rafateenoo yuhuud iyo gantaalaha ku rafateen. Yaa hadee horta yuhuud iskaga carar, ha isku imanin. Soo Hargeysiyo Berbere iyo maaha dhulkan aanu deganay, dhulkay gantaala kusoo tuurisaa xootigu, ha isku imanin. Maxaa kaa galay adiga Hargeysiyo Berbere? Annagaa joogna, annagaa u tashanay, annagaa haddii heshiis la gallay, annagaa haddii badankeeda leeyay xuutigan yar ee ticisiga soo cunay ee murqaansan annagaa la murqaamayna. Uureyta yaanyaanu cunno annagu, uureyta yaanya annagaa ka murqaan daran. Ku darso, hadda nin baa ka soo baxsaday meesha la yidhaa Yaban, Berberuu yimi. Waxaa jooga Yaban, waxaa jooga afar gobol oo haystaan Imaaraadku. Hadee u fiirso hadalka kuleey.
Hal wareedhe kan waa
Imaaraadka iyo Ingiriisku.
Imaaraadku mar ka baxay Yaman, nin ma hurda adiga. Imaaraadku hore ka baxay Yaman.
Arabiyow, ninkaa uu sheegayo dowladda Soomaaliya lagu haystaa cidda
Kulow, haddaba inaad arana hadlayo hadalkaygi kaa kaadi. Warni anu mid baa nii sheegaya.
Anaa le maan dhamaystina mayso.
Dee inaa bal yara kaadi haddaba, anaa ka jawaabaya. Warniyo Daaroodiyow,
Day gantaalka noo dhiga day.
Anaa gantaal kuu sheegaye, ninkanaad leedahay.
Gantaalka inoo dhigo, su-aal baa noo taagneed aniga iyo xariif tegey.
Muudgal muudgal dee.
Dee su-aashii maba maqliba, maxaa ka jawaabta? Maba maqlib, maxaa ka jawaabta?
Adeer, gantaalaha maxaad iskaga difaacaysaa soo ma?
Gantaalaha naga dhig, taa naga daa, waxaasu naga daa. Gantaalaha dib noogu dhig, gantaalaha dib noogu dhig, waxaad iga difaacayso.
Su-aashii sheeg bal. Anaa kuu jawaabiya, sheeg.
Bas inaad gantaalaha dib noogu dhig.
Haye.
Inaad dhegeyso ani day.
Godob hadalkiisa qaadina, doodaada wadanaadeer. Maxaad godob ninka hadalkiisa u dhegeysanaysaa? Ninkaan soo
Damaya su-aal baanu qabnaa, su-aasha maanta baanu fadhinay inaad
Meesha dagaal baa lagu jiraa, kan maa gudowga muxuu ahaa?
Wareene.
Soo laalaabatay soo maaha?
Annaga reer Somaliland aan ka jawaabayne, idinkuma noo dhiibtaan.
Aan afarta miro hadlaya.
Bes bes, maya, su-aashu waxay tahay mataqaanaa day?
Haye.
Su-aashu waxay tahay maanta aniga day dhulkayga deegaankayga baa sheeganaysaa. Wiil anigu aan dhegeyso, dhegeyso, wiil majeerteena ahay, dhegeyso, wiil majeerteena baa nahay, yuucadaa sheeganaysaa.
Adu soo nin
Wiil majeerteena baa Laascaana degan, hal wasiir ku-xigeen ma leh, kaas wasiir ku-xigeen ma leh. Anigoo yuucada degan see dhihi kartaa Somaliland taa igu qancin kartaa aniga marka?
Adigu ma Hargeysaa doonaysaa inaad xukunto iyo Somaliland mise Soomaaliya doonaysaa?
War waxaa ka bax, dhulkayga baaba sheegatay. Waxaan kuli kan gaal kun Cergaabo jooga wax uma ogolid, kan yuucada jooga see u sheeganaysaa?
Waa laba mid dooro. Adeer, waa laba mid dooro: inaad Muqdisho madaxweyne ka noqoto iyo inaad Hargeysa madaxweyne ka noqoto. Labada dagaal keebaad rabtaa inaad gasho? Keebaad?
Inaad waa ku salaamay, waxba soo sheegay, jawaab ku salaamay.
Maxaad yoocada kaga meeraysanaysaa?
Waar aniga anaa kaaga jawaabaye, inaad yara galmuud.
War ma
Waryaa, mana maqlaysiiniyo? Waryaa, waryaa, su-aasha yoocada ah in adeer, dunida waad og tahay, political baa ka jira magaraasa oo dad baa siyaasadda kugu matala. So waxaa garateen maahan oo dowlad baad leedahay. Dee inaad annagana tidhaahdo maxay talo dhulka iyaga maxaad ku sheeganaysaa, dee waa khalad, ma garat? Dowladdaada lagala heshiiyey, dowladdaadana lagala fadhiistay shirkii Kenya, soomaad garan? Taasna dee raggaa siyaasiyiinta abaa magaraysaa dee ka wada hadlaya.
Yahow, ninkaa kaa sarreeya su-aashaa ba iga jawaabi karaa isagu. Adiga
War anaa dee anigu sooniga kaagaba jawaabaya.
Adigu gadaal baa ka timaad, isaga hadalku la socday, meesha hadalku ka socdo la socday isagu.
Cabdi Cali ow, Cabdi Cali ow, soo reer Puntland mati?
Anigu waxaan kula day yoocadana waa sheeganaysaa, wiilka Ceergaabo joogana wasiir caataa uma ogolid, see marka dhulkay ku sheegan kartaa?
Inaad wiilka Ceergaabo jooga cidna kama badna, ma garatay?
Wiilka Majeerteen Ceergaabo jooga wasiir ma leh. Barma soo sheegnaa Somaliland waxba kuma leh dee, waa indhuhu ka fiirsadaa.
Dee inaad Somaliland waa la codeeyaa, meel iska imaadaa meesha ma 4.5 ba?
Hadii la
soo codee dee, codka dadkaaga ka soo geli oo codeeya dee.
Inaan xisbi baa yimaadee, markuu wadani yimaaday cirraa ku jiri karay wiilkan Siwaaqroon waa in laga dhigaa wasiirka maaliyadda. Markaasuu kuleeyahay yuucadaan leeyahay. Dee inadeer wax
War inaadeerow, horta su-aasha xuutigaan ku noqonaya, taas waa siyaasad kale oo dee xilliga saamiga la qaybsanayo dastuurka la furaa soo geli kartaa. Xilligii hore wax la wada dhisanayo maydaan joogine. Waar dhegeyso inaadeer, inanka yare ninka xuutiga ka baqaye, maxay tolay Soomaaliya joogow, hooyadaa wasa hortay saas adug niyo nololba malihide. Maanta baa anaga nale ninkaasaad ka baqaysaa niyo ninkaasaan maxay tolay wax nagu samaynaya.
Waxaan dood maaha in adeer.
Dee ma in adeer Daaroodiyow, ma og tahay iminka dhul yar bay haystaan, waana la jebiyey raggii janis wax ku tuuraan ma hayaan oo siyaasaddii way isbedeshay Yeman, ma ogta horta taa, ma ogtahay
siyaasadii meelahana wax u tuurin baa kala
oo Mustafa bal naga joogin adeer, ma iska soo gelaysa hadalka? Nin baa su-aal la weydiiye war uga joogin. Warniyow mina de waa hurudaan Soomaaliya iyo teleefonkaa sida maxay tolay u isticmaashaa raadiyogi. Meeshii Yeman ahayd rag baa qabsaday oo maxay tolay dowladdii Yeman baa rabaa in laga dhiso. Oo bal aamusa, laa ilaaha illa. Dowlad baa la rabaa in meeshii laga dhiso. Dowladdaas maxay tolay waa la jebiyey raggii kale maxay tolay Imaaraadka u joogay iyo wixii kale meesha ka dhisnaa iyo wixiiba Sacuudiga dhakada ka maray oo waa run oo maxay tolay dowladdii Yeman buu rabaa inuu dhiso. Xuuti baa ku yimi. Inuu Xuuti keliya meesha ma degnay, meesha xitaa qayb Turkiga taabacsan baa degan. Labadaasaana maanta soo hadhay, dhul yar yar bay haystaan. Nin horta ninkaa aad sheegaysaan waxbuu soo tuuraya inaad isagii baa maanta la hayaa oo xag diiniyana loo hayaa, xag dhulna loo haystaayo oo la qabsanaya oo meel u cararana haysa. Soo waxaad garateen ma oo dunidii oo dhanna wada raadsanaysaa, soomaydaan garan. Taa markaa ka yimaado, Iiraan baa wax soo siin jirtay oo Iiraanna maxay tolay waa ogtihiin maanta mudaharaadaa ka socda, madaxa dhulka saa laysugula wada jiraa oo gebigeediba in xukuumadda la tuuraa la rabaa. Haye, waa kee ka aniga wax igu soo tuuri karaa? Saldhig soo degaysaa Israa'iil iyo Maraykanku oo is wada socdaa, saldhigan ay u wada sheer garaynayaan inay baddan ka maamulaan iyo hadday run doonaysan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna baddan isagaa dhiiqada geliyey. Soo waxaa garateen maaha, dunidu Soomaalina may aqoon, badeedana may aqoon, Soomaalina in lala heshiiyana may aqoon. Xasan Sheekh Maxamuud oo iimaanku hooyadii laba jeer ka go'ay waa intuu cararaybu maxay tolay lacag soo dhaafsiisaday badda Soomaaliya oo iibsaday, wuxuu yihi Turkiga uga shub kalluunkana guro iskana dul marmar, waxbaba ha ilaalinay ila wax laynoo ilaalinayaa ma jirti. Marka horta hawshan dhan Xasan Sheikh waa ka dambeeyey. Haddaad run doonaysaan in dadkani meesha yimaadaanoo lasoo dego, waa sida xaqiiqada ah ee qoran. Waxa maanta dhacayana siyaasadda Xasan Sheikh bay ku wada dhaceen. Ictiraafka fududaaday siyaasadda Xasan Sheikh buu ku dhacay, isagoo calcalay oo kale habeen dhaweed meesha soo fadhiistay. Maxay tolay dadka kala dhintay isaga dartii weeye. Kuwii shalay toole dagaalamay, midnimada u dagaalamaya, naftaa haysa oo xalay buu maxay tolay meeg u qaatay, buu yidhi reer waqooyi baan doonayaa, waanu joognay bay ku idhaadeeno inima buu ku yidhi. Soomaad garan. Puntland halkii kala joogeen waanu garananaa, dhaawicii waa kii qaadi waayey ee baasaboorada ka xidhay, soomaydaan garan. Marka no siyaasaddu faham bay u baahan tahay. Siyaasaddu wax yaroo qof intuu iska soo fuulo oo Facebook ka soo akriyo ama meesha iska soo fadhiisto oo dadka soo weyn dhacdeeya maahan, soomaad garan. Ninkan ay Soomaali oo dhan dhegta laynii geliyey labadii midho blastiga uu ku tuurayey Yuhuudda ya waa la isla soo dhaafay. Isagii baa maanta maxay tolay meeshii uu haystay saa loogu wareegsan yahay oo lagala wareeri rabaaba. Kuwii hubka soo siinaya baa maxay tolay la haystaa oo ku socdaa mudaharaado in xukuumadda laga rido argalmud, soomaydaan garan. Markaa Soomaaliya caqli yeesha, wax akriya. Dadka beenaalayaasha meelaha maxay tolay TikToka soo duubaya iska daaya. Newsyada caadiga haddaa aqoon leedihiin wax ka raadsada. Newsyada caadiga dunida ka soconaya haddaa aqoon leedihiin wax ka raadsada. Reer Soomaaliyana mid baan leeyahay anigu halkan uga baxaya dadka Muqdisho jooga. Ya war reer Muqdisho, 40 sane dagaal baa ku jirteen, 30 sano soo socdana dagaal usoo diyaar garoobaniyo iyo madaafiic cirka kasoo duulayaniyo. Waana ka baxay hadal. Waa miyaa wada seexateen dee?
Ninkii qolka lahaa.
Halla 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 oo dee maxay tolay dad qiyaamaya waxaa soo qoraysiin ka daaya. Ragga xalay tola meeg loo qaato la yidhi maba joogtiin be.
Waar i dhegeyso, Black Mama, Black Man, waar i dhegeyso, Black o.
Dadkan annagaa siyaasadda ka war hayna.
Dadkan reer Soomaaliya, ninka yar xuutiga kugu wareegay, war xuutiga aabihiina Iiraan ba waa la haystaa maanta, xukuumadoodii baa la ridayaa oo dad shacabkii baa kacay kowdhay, iyagiina dhulkiibaaba lagu haystaa maanta ay deganaayeenba, waxay soo tuureen iska daayay. Marka Soomaalida ay caqli yeesha, newsyada adduunka akhriya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa noo soo daawaninayo jasiiro iyo meelaha propagandada.
Eeg eeg, been sheegay naftaada been u sheegtay.
Labada Baadna waa joogayo, waan idinka digay, waan soo koobi lahaa baan.
Ana in yar baan raacsana ka yar qaatay laba siday Soomaali been iskugu sheegaysay. Soomaali odhan maaye. Hay hay, nadar waan kaa geliya aduu hadal.
Waniba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadan arrine, amniga guud ee geeska iyo xuduudaha ayay malaa dooda u badan tahay. Marka horta arrinta xuduuduhu, dadka inta badan xuduudda eegaya iyo
Somaliland, Mustafa, reer Somaliland baa tahay?
Aan reer Somaliland baan ahay, haa.
Qolama jeertaanka Somaliland ma dhul bay ku leeyihiin oo Mustafow?
Dadka xuduudaha ka hadlaya ama Marka xuduudaha laga hadlayo, Maaha arrin loo kala
Mustafa, Mustafa. Mustafa, Mustafa, may maqli? Waa Mustafa, may maqli?
Oo
Mustafa, may maqli? Su-aasha meesha taalla dhegeyso. War su-aasha meesha taallaan ku weydiinaya.
Sharci.
Waar Mustafaw, aniga ma dhagaa lahayaa?
Kiis adduunyada kugu soo ayaa dee markaa gelaysa.
Waaryaa.
Marka reer Puntland waxaan odhan lahaa, war xuduuddu muwaadin bay xuquuq siisaa, doesn't matter qabiilku yahay, qoomiyaddu yahay, kalarkuu leeyahay iyo
Marka hadday degaan meesha waxbay ku yeelanayaan miya?
Ma shaqayso xuduudda.
Hadday degaan meesha waxbay ku yeelanayaan miya?
Ciro intuu islahay Yuhuud waco, saldhig ha ka samaystaan, laisku haystay, dowlado badan ayaa soo istaagay. Madaxweyne Firdhiye jaanis koolena waxay tahay in waqooyi bari Soomaaliya la kala kiciyo si Somaliland aqoonsigan waxay sheegeen si lagu burburiyo. Reer waqooyi barina waxay taagan yihiin annaga intaan maamulkeena dhisan yahay, dhaqaale iyo saadba annaga jaaliyadeena isku filan, laakiin Soomaali ma la kala jaraayo. Xasanna khudbadiisa markaad dhegaysataan waxaa kaaga muuqda inuu reer Somaliland uu calaacalay, talana farihiisa ka baxday. Somaliland aqoonsigeedana ma sii soconayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma ka filin Ciro dhaqaalihii kusoo saaray inuu saa ula dhaqmaayo. Dowladihii caalankana Xasan way soo canaantay, Sacuudiga iyo Turkiga way soo canaantay, waxay ku dhaheen qorsaa wax wad waa qalad waaye. Bakistaana kusoo biirtay. Waxaana la rabaa Somaliland inay barida dhulka loogu dhufto, waqooyi barina la kala kiciyo. Shiinahan wuxuu yiri waqooyi bari waxay u baahan tahay in la maalgeliyo, la dhiso calanka buluuga maadaama uu dagaalamayso. Shiinahana wuxuu ula dagaalamaya Somaliland maadaama Taiwan taageersan tahay, Taiwanna lagama maro. Somaliland intays dhehaysa Taiwan aqoonsada, sunay dalaq siiyeen, weeba laqeen, sun baranbareen laqeenba. Chinese maa la daba dhigtaa? Waa kaasaa qaramadii mudla taagan. Waqooyi bari waa la dhibaateeyey, waqooyi bari waa kaasaa dhibaato. Xasan Sheekh nafsadiisa lasoo canaantay. Xasanna saaxiibadiis ayagana waxaa lagu hayaa in baqaaradii raashinkii loogu talagalay dadka masaakiinta iyo ciidamadii ayagoo balliqiisaa lasoo duubo, videoyaa lasoo bandhigay. Xasan duufaanaa ku furan. Siyaasadii Soomaaliyana maanta waxay maraysaa in Somaliland waa la aqoonsanaa la yiri. Dadka qaar wuxuu fahmay aqoonsiga Somaliland in Soomaaliya la kala jarayo. Dowlad waxaa la kala jaraa markii laba dad shacab oo kala diina, kala dhaqana la kala jaraa. Haddii qofka reer Somaliland kasoo jeedo ama reer Puntland ama reer waqooyi bari ama meel kasta kasoo jeedo Soomaaliya, haddii is ag istaaga ma kala garanaysaa? Inay hadlaan lahjada ku kala garata maane, midab ahaan, dhaqan ahaan, socod ahaan, kulli waa Soomaali, waa mid, waa la ogyahay, waa dad isku dhaqan, waa dad isku diina. Xasan Sheekh markuu ku dhahayo inta Falastiina la keenaa, ummadda been u sheegaya sheekada waa la ogyahay. Sababta wasiir arrimaha dibadda soo kusoo gala dalka asigoona hawada loo ogaalaan, hawada Muqdishaa laga maamulaa, dowladnimada Muqdishaa laga maamulaa. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xiran yahay in Soomaali dham intii loo tago cod loo qaado. Reer Somaliland nafsadooda xitaa qaaraan ogoleen. Bal maamulkii waqooyi bari Soomaaliyana waaba fursad dahabiya ummadda Soomaaliyeed usoo baxdo dhehayso Somaliland see lagu aqoonsanayo? Somaliland waaba kala go'dee, ayadaaba sii kala go'day, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Firdhiyaa markaas baal dahab meeshaas ka soo galay. Ummadan Soomaaliyeedna Ilaahay wuxuu yimi ku gargaara masikadacad. Ummadan Soomaaliya Ilaaha badbaadinayo. Laakiin Xasan intuu islahay muddo kororso, dhaqaalo samaysto, dastuurkana bedel, waa kaa ummadii dayacay. Intaas leedahay dowlado kale raaligeli, laakiin Xasan Yuhuudda qorshahan waa la socday. Laakiin Somaliland la aqoonsado Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolaanaa. Ismaaciil beerana ma lahan, kheyraad dhulka soo baxana ma lahan, dekadaas waxa usoo dhacanay saldhigyadaas. Haddii Maraykankana Yuhuudda soo degto Berbera, makula taha Maraykanka inuu Jabuuti sii degnaanayo? Ilaan Jabuuti lacaga fara badan ay ka qaadaa, Soomaaliya lacaga dowr ma siinayo.
Iska soo degaa. Nimankana way isla socdaan, siyaasadii isbebedelayso. Reer Waqooyi Bari marka fursada heleen, reer Sheekh Isxaaq waxaa la haddii nila aqoonsanayo, adinka nila aqoonsado hadaa qabiil dowlad noqon karo, laakiin reer Awdal waa maamul, reer Waqooyi Bari waa maamul, reer Sheekh Isxaaqna maamul ha noqdaan. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.